Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Xus lagu soo bandhigayay taariikhda Brofesor Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed oo ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee reer Awdal, dib u dhiskii waxbarashada Somalilandna ahaa macalimiintii sida weyn uga soo qayb qaadatay, sidoo kalena ahaa barayaasha Jaamacadda Camuud lafdhabarta u ahaa, gaar ahaana kuliyadda beeraha, ayaa xus taariikhdiisa lagu soo bandhigayo xalay waxaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasoo ay kasoo qayb galeen badi haldoorka gobolka Awdal ee ku abtirsada aqoonta iyo intooda badan dadka ehelada iyo qaraabada ay yihiin ee brofesorka ay soo wada shaqeeyeen waayihiisii shaqada iyo tii waxbarasho ee jaamacadda iyo dugsiyadii kala duwanaa ee dalka tan iyo intii la bilaabay maadada biolojiga. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay qoyska Brofesor Abubakar Sheekh Cabdi oo igu horeyso ayaana Bakar Sheekh Cabdi oo iyadoo ah gabadhii soo agaasintay hawshaasi.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay naga jasaaysiiyo si aad uga soo qayb gasheen, sidii taariikhdiisa aad uga sheekayseen. Aabbahay haddaan tilmaamo, wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, qof yar iyo qof weynba jecel. Dadku siday waxay u ahaayeen sida dadka qof weyn iyo qof yarba way soo dhoweyn jiray.
Intaa ka dambeeyeyna aqoonyaankii kala duwanaa ay shaqo wadaagta ahaayeen, kuwii waayihii nololeed ay soo wada qaateen, ayaa si weyn u bogaadiyey.
Waxa uu dhashay 1952-kii bishii lixaad. Allah u naxariisto professorku, waxa uu da'diisu ahayd 68 sano markii uu geeriyooday. Markaa guud ahaan professorku, Allah u naxariistay, intuu dunida ku noolaa wuxuu qaatay laba degree iyo laba master iyo diploma post graduate buu qaatay. Shantaa shahaado markaa haystay, Allah u naxariiste. Professor, Allah u naxariistay, Abubakar Sheekh Cabdi kamuu dhex bixin Jaamacadda Camuud, uu dhex joogay, wuxuuna ka ahaa macallin iyo wuxuuna ka ahaa consultant buu ka ahaa Jaamacadda Camuud. Wuxuuna dhigayey saddexda department ee jaamacaddu ka kooban tahay, kuliyaddu ka kooban tahay, kuliyadda beeraha iyo deegaanku. Professor Abubakar Sheekh Cabdi wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ka tegey 11 ciyaala. Waxay ahaayeen toddoba hablood iyo afar wiil bay ahaayeen. Waxaa xusid mudan in Professor Abubakar Sheekh Cabdi, Allah u naxariistee, intii uu noolaa una shaqo kala qaban, uu macallin un ahaa, kolna wax dhigayey, kolna wax dhiganayo.
Inaynu ugu ducayno kuna xasuusanno inuu inaga baxay qof haldoor weyn ahaa oo aqoonta ku soo kordhiyey waxyaabo badan, sidoo kalena juhdi badan ku bixiyey inuu soo saaro midho badan oo anfacay dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba, lana soo koobi karin cidda uu waxbaray ay joogaan meel kastoo ay ku nooshahay maaragtaanay Somaliland iyo Soomaaliduba.
Waxaan ku xusaynaa Professor Abibakar wuxuu ahaa nin aada iyo aada u bashuusha. Anigu ree Wajaalaanahay, aniga sanad bii iga horreeyey iskuulka, sanad bii iga horreeyey. Wajaaluu ka galay siduu sheegay. Dabeed markuu elementarygii Wajaale ka dhammaystay, Qalax ayaan wada tagnay, Qalax baan ka dhammaysanay. Wuxuu ahaa lodkii ugu horreeyey ee gala Xabadikeentay buu ahaa. Markii dambaa loo bixiyey Faarax Omar, iskuulka Faarax Omar yaad u garanaysay, laakiin markaa hore waxaa la odhan jiray Xabadikeenta. Lodkii ugu horreeyey galay buu ahaa. Waxaa la kalaasaa rag fara badan wax halkan joogaa ma jirto. Jananka ciidamada haysta Nuux Ismaaciil Taani isku kalaas bay ahayn.
Wuxuu ahaa nin shakhsiyad muxtarima oo dadka ixtiraama oo dhowrsoon ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaadada ku fiican ayuu ahaa, cibaadada ku fiican, nin salaanta dadkaan kala leexan ayuu ahaa, oo shakhsi fiican oo raxiim oo wanaagsan.
Waalid buu ii ahaa, saaxiib baanu ahayn, dad wax badan soo wada joogay baanu ahayn. Duco inaan ducayno mooyaane shay kaloo dheeraada meeshaa ma yaallo. Dembigiisa Allah dhaafo, qabriga Allah u nuuro.
Abubakar Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ducadan horumarinayaa. Annagu waxaanu ahayd gacal iyo qaraabo, carruurtiisa naftu ahay. Waxaan bartay anigu dhowr iyo siddeetankii markaa uu ka soo noqday dibadda. Saaxiib dhow, qof wanaagsan oo aanu aad isku naqaanay buu ahaa.
Maanta Abubakar wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay carruurtiisii iyo wixii uu ka tegey Ilaahay ha u barakeeyo.
Macallinkayga Allah u naxariistee, Brofeser Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed, waxaan marka koobaad Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ku arsaaqo. Kulley kelmad kale igama bannaana, keliya waxaa iga bannaan inaan u duceeyo, innagana inaga dhigo markaasi inayna tahay tusaale cad.
Mas-uuliyiin kala duwan uu horkacaya barasaabka gobolka Awdal oo goobtaasi iyaguna marti sharaf ku ahaa ayaa si weyn u bogaadiyey in xus loo sameeyo qof kasta oo taariikhda waxbarashada iyo ta qaranka Somaliland meel ka gala.
Addoon qiimo badan buu ahaa. Saaxiibtinimadiisu ma lahayn da' kumay xidhnayn. Qoys keliya kama bixinee wuxuu ka baxay Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ree Awdal.
Bal qof walba dabeecadaha wanaagsan ee lagu sheegay Abubakar isku day inaad xisaabtantoon tira waan Abubakar halkeed kaga dadataa. Abubakar wuxuu hayay shaqo la qabto ta ugu qaalisan, waa macallin. Jaamacadda Camuud ka baxayna waxaanu leenahay cawl khayr qabaan laha idinka siiyo, gobolka Awdal iyo Somalilandna samir yeyman Allaha ka siiyo.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.